Raxiim. Waa telefishinka Universal Studio London. Waa maalin Khamiisa, bisha May ayaa 1 ah maanta 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminkiiyo biidnillahi kariim. Israa'iil ayaa waddo weli dhibaatadii iyo weerarkii ay ku haysay dadka reer Falastiin, haddii ay tahay dhinaca bartamaha iyo dhinaca koonfurta, iyadoo wararku ay sheegayaan in la dilay dad ilaa 38 ka badan xagga bartamaha iyo dhinaca Mawaazi, oo ah meel horey loogu qaxay oo dhinaca xeebta ah, laakiin aanay u aabayeeleynin dadka taambuugyada iyo cooshadaha ku jira oo ay dhibka xooggale ay markaasi ku wado Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in haba yaraatee aanay jirinin wax wanaagah, iyadoo dhinaca kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana ay sheegtay in guud ahaanba gabaabsi ay yihiin waxyaabihii dadka la siin jiray, taas lafteedana oo ah culays xoog leh oo isagu ka jiray dowladda Israa'iilna lagu eedeeyey, haatanna ay u muuqato dhibku inuu jiro. Qaybta ugu qaabilsan Qaramada Midoobay oo kaalmeynta dhinaca dadka reer Falastiin ayaa waxay hadleen saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ay sheegeen inay xaniban yihiin gaadiid ka badan ilaa iyo 3000 oo ah baabuurta waaweyn oo shixnado kala duwan sida oo muddaba safaf dhaadheer ku jiray, kuwaasi oo loo diiday inay u gudbaan 60-kii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha reer Falastiin iyo Gaza, iyadoo loo arko in weerarka cirkiiyo dhulkiiyo badda ka sokow cuntadii, daawadii, biyihii iyo guud ahaanba shidaalkii ay u adeegsanayso Israa'iil sidii hubka oo kale oo dadka ay si aada u dhibaateynayso. Wararka kale ee kasoo kordhay saacadihii ugu dambeeyey, Daanta Galbeed ayaa waxaa lagu xiray nin isagu wariyaha oo caan ah oo muddaba u shaqaynayay reer Falastiina isagu u dhashay oo lagu magacaabo Cali Al Samudi. Ninkaasi waa 58 jir. Guriga wiilkiisa Maxamed isaga oo jooga ayay weerareen, kadibna waxaa la sheegay in isbital la geeyey aan loo sheegin qoyskiisii oo iyagu iminka baadigoobaya. Ninkaasi isagaa waxa uu ahaa nin u shaqaynayay Aljaziira muddo dheer oo weliba lagu xusuusanayo 2022 markii afaafka hore ee xerada lagu magacaabo Janiin lagu dilay haweeneydii u shaqaynaysay Aljaziira ee caanka ahayd ee reer Falastiin ee magaceedu ahaa Shiriin Abu Caqla, oo xilligaas markii ayada la toogtay ee la dilay ninkan iminka Cali Al Masudi oo ah ninka iminka ay qabteen dhabarka isagana markaas laga dhaawacay. Wararku waxay sheegayaan guriga wiilkiisa oo ku yaala Janiin in weerarka uu ka dhacay, iyadoo haba yaraatee wax qiilaya wax sababa aan la sheegin, laakiin aan la ogeyn. Tan iyo intii colaaddu ay bilaabatay 7-dii Oktoobar 2023, ilaa iyo 89 ka mid ah wariyaashii aagga ka shaqaynaya ayaa xabsiga la dhigay, iyadoo 176 wariye oo intooda badan Falastiiniyiin ay yihiinna markaasi qudha laga jaray, meelo kala duwanna markaas lagu toogtay. Eedo badan ayaa jiray oo loo soo jeediyey Israa'iil inay dhib xoog la geystay oo dadka ay gumaado, dadka ay laysay, laakiin mar walba eedda way iska fogeynayso. Waxa ay ka dhigaysay meel kastoo ay weerarayso Xamaasta hubaysana inay markaasi ay ku jiraan. Dhinaca kale waxaa jira qoraallo isdabajooga iyo warqado ay qorayaan dad iyagu siyaasiyiin hore ah iyo dad ka tirsan ciidamadii hore iyo ciidamada iminka, laakiin warkii ugu dambeeyey Tel Aviv ka soo baxay waxa uu sheegayaa ciidamada kaydka ee dalkaasi Israa'iil in ay qoreen qoraallo dhaadheer iyagoo kumanaana iyo weliba rag kale oo ciidan ahaa jiray, laakiin iminka iyagoo howlgaba, in ay u sheegayaan dowladda Netanyahu inay tahay mid aan qaadan tallaabadii loo baahnaa, waddankana ku wada wadiiqo xun, iyadoo weliba la sheegay inta badan ciidamada kaydku inay ka cagajiidayaan inay dagaalka ay ka qayb galaan. Warbixin la ururiyey ayaa waxay sheegaysaa 50% ilaa 60 ciidamada kaydku iminka inay ka niyad jabeen inay dagaalka ay galaan, iyagoo ku baaqaya guud ahaanba Gaza in dagaalka laga joojiyo, iyadoo ujeedkii loo aaday aanu meesho oolin. Nin isagu hay-adda dhinaca sirta iyo basaasnimada ee Mossad lagu magacaabo isagu madax ka ahaan jiray oo lagu magacaabo Dani iyo Tom ayaa ka mid a dadka saxeexay ilaa iyo 12,000 ee ruux ee iyagu u arka in dagaalkaasi uu yahay midaan wanaagsanayn oo aan xaq ahayn oo ay tahay in la joojiyo. Maxaa yeelay, sida wararku ay sheegayaan, warbixintuna ay sheegayso, dadkaasi dhammaantood waxa ay sheegeen sababtay u saxiixeen inay tahay in dantii qaranka laga leexday, iyadoo weliba siyaasad ahaan aanay u saxiixaynin ee ay u saxiixayaan qaab bini aadaninimo iyo inay yihiin dad dalkooda Israa'iil markaasi jecel. Wararku waxay sheegayaan dadka qaar inta badan inay aaminsanaayeen, waa reer Israa'iile, in arrintu si deg dega kusoo gabagaboobi doonto, dadkana dhammaantood lasoo dayn doono, laakiin iminka ay u arkaan xaaladdu inay daba dheeraatay, dhib xoog lihina uu jiro. Qoraalka ay qorayaan iyo waraaqaha ay dirayaan dadkaasi iyagu ah dadka kaydka u ah ciidamadu waxa ay sheegeen in dhibka xoogga leh iminka jira uu yahay in gacanta Xamaas ay ku jiraan guud ahaan 59 ruux oo isugu jira dad meyda oo waqtiyo kala duwan la dilay iyo 24 ruux oo nool oo aan la ogeyn iyaga laftooda noloshooda siday markaasi ugu soo laaban karaan. Ninkan isaga ahee Dani iyo Tom oo isagu hore u ahaan jiray madaxa qeybta sirta waxa uu sheegay: "Waxaan aada uga xumahay dhibka xoogga leh ee jira iyo Netanyahu iyo dowladdiisu nidaamka ay jidaysteen oo aan u aragno dalkeennii inuu qardajeex ku socdo oo waddadii uu ka leexday, mustaqbalka Israa'iilna uu yahay mid markaasi aan muuqanin, walaac xooglena markaa laga muujinayo."
Lama oga waxay Netanyahu iyo raggiisa uga jawaabi doonaan, laakiinse waxaa qoraalka ku yaalla ugu dambeeyey ee ilaa 12,000 oo qof ay saxiixeen Netanyahu inuu fiirsanayo dantiisa, Netanyahu inuu fiirsanayo arrimihiisa gaarka u ah, Netanyahu inuu meel iska dhigay arrinta guud ee reer Israel, Netanyahu inuu yahay nin gabood ka dhiganaya guud ahaanba dhibka xoogale ee jira ee maalinba maalinta ka dambaysa isagu sii siyaadaya. Wixii warara ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha Gaza iyo gulufka colaadeed iyo dhibka ay wadaan reer Israel, wararkayaga dambe biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya waddankaasi Sweden waxay shaaca ka qaadeen booliiskiisu in saddex dhalinyaro ah oo da-doodu ay u dhexayso 15 jir ilaa 20 jir la dilay, laguna dilay magaalo lagu magacaabo Uppsala oo dhinaca waqooyi ka xigto aan ka fogeyn magaalada Stockholm. Wararku waxay sheegayaan ninka wax dilay inuu yahay nin aan weli qaangaar ahayn oo 18 jir ah oo isagu soo galay meel madaxa lagu sameeyo ama dadka timaha loogu xiro, kadibna uu xabad qabadsiiyey saddex ruux oo halkaa fadhisay. Wararku waxay sheegayaan dadka la dilay inuu ka mid yahay nin isaga magaciisa booliisku ay ku sheegeen Ismaaciil Cabdow, oo ah nin kamida ragga la dilay, oo weli isaga la sheegay in horey booliisku ay magaciisa u haysteen, oo weliba la sheegay inay dakano jirtay ah 2023 mid ka mida dadka la dilay hooyadood in guriga loogu tegay oo markaasi la dilay. Booliisku waxay sheegeen inay wakhtiyadii ugu dambeeyey soo bateen dhallinyarada hubaysanaya, iyagoo isbaacsanaya ama israadsanaya ama is ugaarsanaya, taasoo ay keentay iyaguna inay islaayaan, dadka kalena ay markaasi laayaan. War dambe oo soo baxay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka saddexda ah ee lagu dilay meesha timaha lagu xiiro mid ka mida uu yahay wiil yar oo 16 jira oo magaciisa lagu sheegay Cumar, oo markaasi la yidhi waa Soomaali. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, telefishinka Universalna, waxaan isku dayay inaan arrinkaasi aan ka baaraan degno, aan baadi goobno, laakiin waxaa naloo sheegay in waalidka aabbaha iyo hooyadu ay mashquul yihiin arrimo ku saabsan dilka, laakiin dib loo sheegi doono wixii warara ee jira. Booliiska ayaa la kulmaya waalidiinta iyo mujtamaca magaalada Uppsala. Wixii warara ee kasoo baxana, biidnillahi kariim, wararkayga soo socda ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodalay u ogolaado. Daawadayaal, halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Washington waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump inuu telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay xisbiga Liberaalka ee dalka Canada, Carney Marki amaba Mark Carney. Waxa uu u sheegay Trump wicidda uu wacay inuu u hambalyeynayo marka hore ra-iisul wasaare Mark Carney sida loo doortay isagii xisbigiisa Liberaalka. Waxaa kaloo uu sheegay hambalyada kadib inuu ku dadaali doono, haddii uu yahay Donald J Trump, inay isaga iyo Mark Carney ay dhowaan is arkaan oo ay ka wada hadlaan arrimo badan ee dani ugu jirto labada dhinac, Canada iyo weliba dhinaca Maraykanka, oo ay tahay xagga ganacsiga iyo weliba xagga amniga iyo weliba arrimo kale. Wararku waxay sheegayaan arrinkan iminka uu ka dhawaajinayo iyo wicitaanka uu Trump wacay Mark Carney inay ka duwan tahay toddobaadyo ka hor marka la fiiriyo hadaladii dhex marayey Donald J Trump iyo Mark Carney, oo markaa ra-iisul wasaare kusimo ahaa, oo ku saabsanayd arrinta canshuuraha kala duwan, sida 25% lagu soo rogay alaabaha ka imanaya dalka Canada, iyo weliba dhowr jeer uu ku goodiyo oo aan fogeyn Donald J Trump in dalka Canada uu rabo inuu ka dhigo gobolka 51aad, laakiin arrintaasi ayba tahaba qodobkii ugu weynaa ee doorashada Canada lagu galay, taasina ay keentay xisbiga Liberaalka in magaciisu uu kor usoo kaco, kadibna Mark Carney uu ku guuleysto 168 cod, oo ay inta badan aqlabiyadii buuxday keligii dowlad uu ku dhisi lahaa iyo Liberaalka ay ka xigtay oo keliya afar cod, oo hadduu heli lahaa 172 uu keligii dowlad dhisi lahaa. Laakiin iminka ay tahay xisbiyada yaryar inay wada hadlaan si ay dowlad markaasi wadajir ay u dhisaan. Iminka hadalka ka imanaya Donald J Trump marka la fiiriyo hambalyada Mark Carney iyo aan dhowaan isragno waa arrin ka duwan hadaladii hore, laakiin Canada waxay u muuqataa in hadda kadib aanay America uga tashanaynin qaabkii iyo sidii hore la wada ahaan jiray, balse looba fadhiya kulanka Mark Carney iyo Donald J Trump, habku u dhaco, waxyaabaha laga wada hadlo iyo guud ahaanba waxyaabaha markaasi kasoo baxa. Wararka ka imanaya dalka Maali ee galbeedka qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen shirweyne qaran in la qabtay, taasoo ujeedka uu ahaa in la doorto ninka lagu magacaabo General Assimi Goita, oo ah ninka isagu militariga ee xukumaya mar labaad xoogga ku qabsaday dalka Maali, inuu 5 sano oo soo socota uu ahaado madaxweynaha waddanka Maali tan iyo inta laga gaarayo doorasho. Assimi Goita waxaa loo ballan qaaday, go-aankuna uu noqday shalay, in ilaa 2030 uu noqdo hogaamiyaha waddanka Maali. Arrintaasi waxaa ka biyadiiday qolyaha mucaaradka oo la sheegay ayaga laftooda inaan shirkaba laga casuumin ee dibadda la dhigay.
Qolyaha xuquuqda bini aadamka iyo qolyaha kale u ololeeya siyaasadaha kala duwan ee dunida ayaa waxa ay dhaliilayaan barnaamijka ka dhacay iyo kulanka ka dhacay dalka Maali, iyo iyadoon cid kale la martigelin inay iyagu iscaleema saareen oo Asimi jananka lagu magacaabo laga dhigay, isagoo awalba janan ahaa oo dalka xoog ku haystay reer Maali, iminkana inuu noqdo madaxweyne. Arrintan oo kale waxaa ku dhaqaaqay wadanka kale Allieska amaba saaxiibada Saaxil Allies ay wada yihiin ee militarigu uu qabsaday 2023, oo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaani Tijani, isaga laftiisa isagoo militari ahaan iyo xoog ku qabsaday, 5 sano loo dhiibay inuu dalka sii gaarsiiyo intii doorasha ay ka dhici doonto. Waa saddex wadan oo military uu xukumo oo saddexduba isbahaystay oo kale ah dalkan iminka Maali aan ka sheekeyna, dalka Niger iyo waddanka kale ee Burkina Faso. Daawadayaal, weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca Waqooyiga Korea iyo Pyongyang waxay shaaca ka qaadeen dowladda waddankaasi Waqooyiga Korea markii ugu horreysay inay qaratay inay ciidamo usoo dirtay waddanka Rushiya ka barbar dagaalama ciidamada Rushiya oo weerar ku qaada waddankaasi Ukraine. Hadalladaasi muddo ayaa la hadalhayay, iyadoo maamulka magaalada Kiev ee Ukraine hore ay u sheegeen inay dileen oo ay qabteen qaar ka tirsan ciidamada Waqooyiga Korea, laakiin aan Rushiya arrintaasi aanay ka hadlin, North Koreana aanay ka hadlin. Laakiin iminka ay u muuqato North Korea inay sheegtay rasmi ahaan in ciidamadeedii ay tageen waddanka Rushiya oo ay la safteen. Guusha iminka Rushiya ay ka gaartay gobolka lagu magacaabo Kersina uu yahay mid ay ku taageereen ciidamada dhinaca Waqooyiga Korea. Warar kale oo kasoo baxay magaalada Seoul ee Koonfurta Korea waxay shaaca ka qaadeen in rag sharci yaqaanaha oo ka tirsan baarlamaanka waddankaasi South Korea in ay sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen, oo ah labo shaksi oo iyagu xildhibaano ah oo lagu kala magacaabo Lee iyo Kim, inay iyagu sheegeen in ay jirto arrintaasi, Waqooyiga Koreana inay ciidan u dintay dalka Rushiya. Ilaa iyo 600 ayay sheegeen inay ka dhinteen oo ah ciidamada Waqooyiga Korea oo lagu dilay dagaalka halkaasi ka dhacay ee u dhexeeya Ukraine iyo weliba Rushiya. Raggaasi labada ee xildhibaanada ee ka tirsan baarlamanka dalka South Korea ee Kim iyo Lee waxaa kaloo ay sheegeen guud ahaanba 4700 ciidan ka badan oo reer Waqooyiga Korea inay isugu jiraan kuwo la dilay iyo kuwo la dhaawacay intii colaaddu ay socotay iyo intii ciidamada Waqooyiga Korea ay markaasi tageen dalka Rushiya. Laakiinse Ameerikaanka iyo reer galbeedka ayaa waxa ay qabaan ciidamada guud ahaanba Waqooyiga Korea ay usoo dirtay dalka Rushiya si ay uga barbar dagaalamaan oo ay lid ku ahaadaan reer Ukraine waxa ay guud ahaanba gaarayeen 11,000 oo askari. Laakiin arrintaasi waa hadalka ka imanaya Maraykanka iyo reer galbeedka, laakiin South Korea ma aanay sheegin tirada intaasi la eg, balse waxay sheegtay tiro ka badan oo ah ilaa iyo 15,000 oo ciidanka Waqooyiga Korea in ay tageen waddankaasi Rushiya. Wararku waxay sheegayaan, sida labada xildhibaan ay ku doodayaan, xildhibaanka Kim lagu magacaabay iyo xildhibaanka Lee ee South Korea, intaa beddelkeeda Rushiya ay siisay teknolojiyada noocyadeeda kala duwan, diyaaradaha droniska ah iyo weliba gantaalada iyagu cirka loo gano ee dagaalka lagu galo oo Rushiya lagu farsameeye lagu magacaabo SS-22. Waxaa kaloo oo labadaas xildhibaan ay shaaca ka qaadeen in la siiyey dayax gacmeed waxbasaasa ee laga saaciday dhinaca waddankaasi Waqooyiga Korea, taasoo iminka South Korea lafteedu ay u aragto in Waqooyiga Korea cududeeda military ay kor u kacday, ayagoo cabsi xoog leba muddo ka qabay, maadaama labada Kuuriya muddo dheerba ay wada dagaashanayeen, haatanna weli colaadoodii aanay markaasi damin. Wararka ka imanaya dalka South Africa ee qaaradda Africa waxay shaaca ka qaadeen saddex booliis ah oo lala'aa in meydkoodii laga helay webi ka mida webiyada ku yaala waddankaasi South Africa. Wararku waxay sheegeen dhowr habeen ka hor saddexda booliiska ah in gaari ay wateen oo ah nooca Jarmalka lagu sameeyo loo yaqaano Volkswagen Polo, midabkiisuna oo caddaan, in iyagoo wato ay tageen meel batroolka gawaarida looga shubo ee petrol stationa, kadibna markay ka dhaqaaqeen la waayey. Baadigoob xoogle ayay galeen guud ahaanba ciidamada booliska iyo ciidamada kale iyo weliba dadka kale rayidka ee aagga, taasoo la sheegay markii dambe webi lagu magacaabo Tinobis oo ku yaala waddanka South Africa in laga helay saddexdii askari meydkoodii iyo laba kale oo ka tirsanaa ciidamada booliiska, laakiin dhinaca maamulka ahaa, oo iyaguna watay gaari kale oo lagu magacaabo Reynolds. Wararku waxay sheegayaan arrinkani markii uu dhacay inay fajiciso noqotay, iyadoo loo tacsiiyey guud ahaanba qoyskii, booliiskuna ay sheegeen inay baaritaan wadaan ku saabsan qaabka iyo sida ay ku dhacday in askartaasi webiga dhexdiisa laga helo iyadoo la waayey, laakiin ay u arkaan in la afduubay, balse qolyihii afduubay iyo siday wax u dhaceen midna aan war loo haynin.
Gaarigaas Volkswagenka boolada ah ee saddexda askari ee webiga laga helay ay wateen weli waa la baadigoobayaa, laakiin gaariga kale ee Renaultiga ee labada kale maamulka booliiska ka tirsan isaga gacanta ayaa lagu soo dhigay. Weli baadigoob xoogle ayaa jira. Wararku waxay sheegayaan inaanay ahayn markii ugu horreysay ee dhib la gaarsiiyo ciidamada booliska, laakiin inta badan ay dhacdo iyagoo iyagu dagaal ku jira oo dembiyadii ka daba tegaya oo dembiilayaashii markaa ugaarsanaya, iyaga laftoodana in la ugaarsanayo oo dembiilayaasha laftooda ay u arkaan inay meesha ka saaraan askarta mar walba baacsanaysa. Mana aha oo keliya South Africa, arrimahaas waxay ka jiraan guud ahaanba meelo badan oo ka tirsan dunida. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan weli waa Universal. Daawadayaal, waddanka Suuriya ayaa maamulkiisa sare iyo Axmed Al-Sharac waxay shaaca ka qaadeen inaanay diyaar u ahayn reer Syria in arrimahooda siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaalaba la farageliyo oo ay madax bannaanaadaan. Arrintan waxay tahay markii weerar ay qaadeen ciidamada Israa'iil oo ku qaaday meel aan ka fogeyn magaalada Dimishiq, halkaa oo ay degan yihiin mujtamaca lagu magacaabo Duruuska. Wararku waxay sheegeen inay dagaalameen Duruuska qolyo ka tirsan oo ah dad laga tiro badan yahay iyo qolyo kale oo aagga degan, taasoo lagu macneeyey weerarka Israa'iil inuu macnihiisu uu yahay inay difaacayaan qolyahan Duruusiyiinta oo kuwa kale ay la dagaalameen. Afar qof ayaa la sheegay in la dhaawacay. Wararkuna waxay sheegayaan in dowladda Syria aanay u baahnayn faragelin military iyo faragelin kale intaba, oo dadka reer Suuriya oo ah dad kala duwan oo kala dhaqan oo kala diina ayagay u taallo qaabkii iyo sidii ay isugu iman lahaayeen oo ay u wada jiri lahaayeen dalkooda iyo dadkoodana ay markaasi ay u dhisan lahaayeen. Waxay ku baaqeen maamulka cusub ee magaalada Dimishiq ee uu hogaamiyo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Axmed Al-Sharac inay lagama maarmaan tahay in la madax banneeyo arrimaha dalka Suuriya oo aan la carqaladaynin ama aan lala kala safan dadka kala duwan ee iyagu degan guud ahaanba waddanka Suuriya. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya warkeenuna waxa uu noqonayaa arrin ka dhacday waddanka Jabaan saacadihii ugu dambeeyey marka la fiiriyo iyo weliba fiidnimadii xalay. Oo arrintaasi maxay tahay? Waxaa jira tareemo ka mid a tareenada oo ah midka aadka u dheereeya ee lagu magacaabay inuu xabadda oo kale siday u dhacdo uu tareenkaasi u dheereeyo iskaga goosho magaalooyinka waaweyn sida magaalada Tokyo iyo magaalada lagu magacaabo Osaka. Haddaba arrinta dhacday xalay fiidnimadii saacadda xagga Tokyo markay ahayd 5:15, in tareenka dheereeya oo isagu ka kicitimay amaba ka tegay magaalada Tokyo oo ku socday magaalada kale weyne lagu magacaabo Osaka, markuu marayo meel dhexe la hakiyey. Arrintuna ay sabab u noqotay iyadoo xarkaha korontada tareenka uu ku socda mid ka mid a ay markaasi uu isku duubay mas isagu ka mid a masaska ku nool dhulka hoostiisa. Arrintaasi waxa ay keentay mar haddaysan koronta jirin in la joojiyo. Qolyaha maamulo sharikadaasi lagu magacaabo Toyko in ay markiiba ku dadaalaan inay arrintii farsameeyaan, oo sababta dhacday la ogaaday inuu yahay mas ka mida masaska oo isagu markaasi isku duubay korontadana gooyey, kadibna ay hoosta galeen, kadibna maskii sidaa looga saaray, korontadii dib loo soo celiyey saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo, oo ay markaa qaadatay qiyaastii ilaa iyo 2 saacadood oo wax dhiman in markaa dib hawshii ay usoo laabatay. Tareenku waxa uu ka tegey magaalada Tokyo, waxa uu ku socday magaalada Osaka oo ah magaalo iyadoo aada u ballaaran, oo weliba barnaamij iminka uu ka socda uu yahay barnaamij qabanqaabo dhinaca carwo caalamiya oo ay ka qaybgelayaan malaayiin dad oo ka socda dunida iyo dad dalxiislayaala iyo weliba dadka gudaha, oo ay socon doonto barnaamijkaas carwadu ilaa iyo bisha Oktoobar ee soo socota, taasoo ka dhigan inay aada mashquul u tahay. Waxaa kaloo wararku ay sheegeen in si aada ay mashquul u tahay magaaladaasi u socday tareenku ilaa iyo afar qaybood amaba afar yacni fasax iyo afar nidaam oo ay u dabaaldegaan ayaa mar qura toddobaad isku soo aaday, taasoo keentay dad aada u fara badan oo malaayiina oo reer Jabaanihi meelo kala duwan inay ka yimaadaan gudaha iyo dibadda, taasina ay keentay in aada loogu baahday gaadiidku inuu si deg dega u tago xagga diyaaradaha iyo weliba xagga tareenaduna maalmihii ugu dambeeyey ay si aada u buuxeen. Dad ka tirsan dadkii iyagu rakaabka ahaa ayaa hadlay oo qaarkoodna ay leeyihiin waa arrin dhici karta iyo dhibaato waxna laga qabto, kadibna safarkii uu sii socdo, iyo qaar sheeganaya oo leh dhibtani ma ahayn inay dhacdo, howlo badan baa naga laga xumaaday iyo arrimo lamida. Wararku waxay sheegayaan maamulka tareenada ee dalkaasi Jabaan, gaar ahaan tareenkan dheereeya iminka, in hadda ka hor ay dhacday bishii Abril ee 2024 sidoo kale in dhulka hoostiisa laba station oo u dhexeeya stationka magaalada Nagoya iyo magaalada Tokyo saasi oo kale uu mas isagu isku duubay oo uu gooyo korontada, taasina ay keentay 17 daqiiqo inay xanibnaayeen, laakiin aakhritaankii maskii meesha laga saaray. Walow la sheegay masaska qaarkood inay ku sheegaan tiradooda inay aadna u badan tahay, ayna yihiin kuwo aada u dhaadheer oo si aada isugu mara amaba isugu duuba korontada, kuwaas oo keena in korontadu ay markaasi ay go'do.
Maaha dalka Jabaan oo keliya in ama mas ama wax kale oo ah xayawaan ay hor istaagaan howl dhici kartay oo ahayd in la qabto, oo mararka qaar diyaaradaha laftooda hawada sare waxaa ku hela waa shimbiro, kuwaasi oo ay dhacdo mararka qaar iyagoo raxan raxana inay injinka ama matoorka ay galaan ee dayuuradda, taasina ay keento injinku inuu dhaqaaqi waayo ama socodkiisa uu yareeyo, walow inta badan lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo meelaha ay ku badan yihiin oo markaasi dayuuraduhu ay si aada uga weecdaan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe biidnillahi karin, meel kastoo aad joogtaan, waa 1dii May, waa maalintii shaqaalehe, waxaynu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.